Labadan suuradood, gaar ahaan suuradda horraysa, qofka ku akhriya 40 jeer biyo kadibna cabba ama carruurtiisa siiya ama ardadiisa siiya, wuxuu arkayaa cajaa'ibta Ilaahay iyo mucjisooyinka aayadahan ama suuradahani ay leeyihiin. Si faa'iidadaasi iyo mucjisadaasi aad u fahamtid, si fiican casharkani u dhegayso. Suuradahani waxay ka mid yihiin kuwa khaaska ah ee Qur-aanka Kariimka ka mid ah. Qofka akhriya, Ilaahay wuxuu siinayaa xasanaad iyo wanaagyo tiro badan oo la eg tirada makhluuqaadka Ilaahay ay la eg yihiin. Qofka suuradahani xirsixir ka dhigta, walwalka, walbahaarka, oohinta, cabsida iyo waxyaalaha carruurta asiiba ayaa Alla ka ilaalinaya asaga iyo dhallaankiisaba. Suuradahani ha ka mid noqdeen, gaar ahaan tan hore, aayadaheeda hore, xirsixirkaada biidnillaahi jalla jalaalu. Carruurta waxay ka ilaaliyaan Ilaahay idinkiis oohinta aan sababta lahayn ee xadkii dabiiciga ha dhaaftay, cabsida iyo waxyaalaha jimanku keenaan sida umusibyaanka iyo waxa la midka. Suuradahan ka warramayno waa Suuratu Ibraahim calayhi salaam iyo Suuratulxijri. Qofka hadduu xafidsan yahay, laba ragcadoodna uu ku tukado habeenkii labadan suuradood, biidnillaahi faqri, waali iyo masaa'ib kala toona asiibi mayaan, gaar ahaan aayadaha ugu horreeya Suuratu Ibraahim. Suuratu Ibraahim waa suurad mucjisooyin badan, waxayna ka warramaysaa xikmadda ku jirta Qur-aanka soo dejintiisa iyo shaqada nebiyaasha Rabbi. Waxay kaloo tusaale u samaynaysaa kuwa la beeniyey acmaashooda. Waxay kaloo suuraddani kuu sheegaysaa inuu Allaha macbuudkaa yahay kii abuuray koonka kan, shay walbana uu awoodo. Waxay kaloo suuraddaani ka warrantay shayddaanku inuu ka beri noqon doono taageerayaashiisa naarta dhexdeeda. Waxay kaloo ka warrantay suuraddaani ku guulaysiga mu'miniintu ay ku guulaystaan jannada Rabbigood. Waxay kaloo suuraddaani kuu kala saartay kelmadda wanaagsan iyo kelmadda xun. Waxay kaloo kuu sheegaysaa suuraddaani mustaqbalka iyo meesha u dambaysa qofka nimcooyinka Ilaahay ku kufriya. Sidoo kale suuraddaani tarbiyadiyo toosin ayay siinaysaa mu'miniinta. Waxay kaloo sheegaysaa awoodda Ilaahay sida ay u muuqato iyo nimcooyinka Rabbi. Waxay kaloo ka warramaysaa Nebi Ibraahim siduu Rabbigiis oola hadlay oo uula faqay. Sidoo kale waxay sheegtay suuraddaani hanjabaadda Alla u diray daalimiinta iyo xasuusinta uu xasuusinayo maalinka qiyaamaha iyo dhibaatada ay leedahay. Waxaa suuraddaasi ku jira xaqiiqada iimaanka, xujada cad ay wadato nebinimadu, Ilaahayna uu soo diray nebi kasta isagoo luuqadda qoomkiisa ku soo diray. Waxaa kaloo suuraddaasi kuu sheegaysaa qofka hadduu Alla u mahadceliyo, nimcooyinka uga mahadceliyo, inuu waajibsanayo in loo siyaadiyo. Sidoo kale hadduu ku kufriyana ay imaanayso in nimcadu ay ka suusho. Waxaa kaloo suuraddaani ku dhex jira ambiyada Ilaahay in Ilaahay amray inay tala saartaan Allahooda marka ay u hanjabaan kuwa cadowgooda. Waxaa kaloo suuraddaani caddaysay dulliga u dambaysa kuwa Alla ku kufriyey, cadaab iyo cuquubana ay ka dambeeyaan. Waxay kaloo suuraddaani ay sheegtay karaamada iyo badbaadada ahlu jannuha ay leeyihiin. Suuraddaasi marka waxay la mid tahay walaalaheeda kale ee suuradaha makiga oo Suuratulxijrina ay ka mid tahay. Marka suuraddaani waxay ka mid tahay suuradaha khaaska ee la gooni noqday cajaa'ib gaara, gaar ahaan aayadaha ugu horreeya ilaa aayadda afraad. Rabbi wuxuu yidhi: Alif laam ra, kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuuri biidni rabbihim ila siraati alcasiizi alxamiid. Allahi aladii lahu ma fi alsamaawaati wma fi alardi wawaylun lilkaafiriina min cadaabin shadiid, aladiina yastaxibuuna alxayaata addunya cala alaakhirati wayasuduuna can sabiili illahi wayabguunaha ciwaja, ulaa'ika fi dalaalin baciid. Wma arsalnaa min rasuulin ila bilisaani qowmihi liyubayina lahum, fayudilu allahu man yashaau wayahdi man yashaa, wa huwa alcasiizu alxakiim. Alla wuxuu yidhi: waa kitaab aynu kugu soo dejinnay, asagoo nebigiisa Rabbi la hadlaya. Kitaabkaani sababta lagugu soo dejiye waxaa weeye si dadka mugdiyaasha aad uga saartid, nuurkan aad u saartid idanka Rabbi, jidka toosan ee Allaha casiiska ee mahadcelinta badanna aad qaadsiisid. Allihii macbuudkaa kaasoo samaawaadka iyo dhulalka iska leh, halaag iyo cadaab baa u sugnaaday kuwa Alla ku kufriyey, halaagaasoo cadaab daran ooga yimid. Kuwaasi waa kuwee? Waa kuwa adduunyo doortay oo aakhiro ka doortay, jidka Ilaahayna xiray, kadibna magac xun jidka Ilaahay ka bixinayo qalloocan. Ilaahay wuxuu yidhi kuwaasi baadi fog bay ku sugan yihiin. Alla wuxuu yidhi: maana soo dirin rasuul ilaa haddaynu soo dirnay luuqadda qoomkiisa ayaynu kula soo dirnaa si uu uga caddeeyo waxa laga doonayo.
Markaasaa Rabbi dhumiyaa qofkuu doonayo, qofkuu doonayana uu hanuuniyaa, sababtoo ah waa Alla casiisa oo xakiima. Marka 40 jeer biyo ku akhri biidnillaah. Haddaad doonaysid biyahaasna cuntada aad karsanaysid ku karso oo cuntadaadaas barakada wadata carruurtaada sii. Waad arki doontaa cajaa'ibka carruurtaada ay la imaadaan ee barakada wata. Hadalkooda u furfurmaya, waxayna noqonayaan carruur hadalka awood u leh, Ilaahayna uu barakeeyo maskaxdooda. Sidoo kalena waxaa la mida qofka madax meel ka ah ama dad ay ka amar qaataan, islehna markaasi amay amar diiddo kugu sameeyaan, isagana waa u akhrinayaa 40 jeer gurigiisa iyo meeshiisuuna biyaha ku rushaynayaa derbiga biidnillaah. Qoyska dhexdiisana waa la mid oo dee ninkaa ka mas-uula. Suuratulxijrina ha iloobin biidnillaahi. Wax kastoo dhagax kugu noqda ayay jajabinaysaa oo burburinaysaa, furfuraysaa, waxayna ka mid tahay mucjisaadka Qur-aanka Kariimka. Wax gooni ha la noqoto, laakiin macnaha ay Suuratu Ibraahim tilmaantay ayay si gooniyana u tilmaantay, si guud ahaanna u tilmaantay. Baaraka allaahu fiikum.